Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij subaxnimo waaye. Victor Osimhen keliya wuxuu u furay waqti xaadirkan kooxda Arsenal. Waxaan ogeyn shalay inay ka tala baxday Chelsea, maantana waxaa ka tala baxday naadiga kubadda cagta PSG, oo xitaa waxay raactay waxaan haystaa laba weeraryahan, waa Kolo Muani iyo Ramos. Fulham ayaa xidig ka dalabatay naadiga Manchester soo qaadanayna. Taa wuxuu rabaa inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Xidig naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Richarlison wuxuu doonayaa inuu kasii ciyaaro qaaradda Yurub, balse wuxuu leeyahay hal koox oo dhaxdo aniga ayaa ku doonayo. Page noo follow gareeya oo like iyo saddex soo saara. Midka saaxiib YouTube soo booqda oo subscribe saara oo like saara. Haddaba subscribe. Horta shalay waxaan ogeyn Chelsea inay ka tala baxday Osimhen. Saaka waxaa ka tala baxday naadiga kubadda cagta ee PSG. Haatan waxaa leeyahay waa xidig u furan oo keliya Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay Arsenal ma helayso challenge xidigan ah oo micnaha koox micnaha raadinayso kaleeto ma jirto. Marka Arsenal marka waxaa leeyahay xidigan waxay ku helaysaa si easy oo fudud. Xitaa waxaa leeyahay Napoli waxaa khasab ku ah inay xidigan qiimaha waalid ku doonayso ee soo dhigto, maxaa yeelay ma jirto haatan koox kale oo doonaysa weeraryahan waqti xaadirkan aana ka ahayn qaaradda Yurub naadiga Arsenal. Xitaa haddii liila waxaa qaadanaya kooxo kale ma jirin oo xidigan waxaa isku haysteen sida Chelsea, PSG iyo Arsenal. Shalay waxaa ka baxday Chelsea, maanta waxaa ka tala baxday PSG. Keliya haatan waxaa doonaysa weeraryahan naadiga Arsenal. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay waqti xaadirkan dib ayay u laabanaysaa si wiigan gudihiisa ee Napoli u tiraada xidigan qiimaha aan ku doonaynay waan soo dhignay oo micnaha waa soo yareynay si xidigan loo iibsado. Waxaa leeyahay marka Arsenal xitaa waxaa macquul ah ayadoo xitaa xidiga ka bixin inay soo qaadato Osimhen. Markan waxaa leeyahay Arsenal waxaa la rabay inay xidiga bidato sida Nelson oo kaleeto, sida inuu bixi karo Nketiah oo kaleeto, xitaa inuu bixi karo goolhaye Aaron Ramsdale. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal haatan waxay sugaysaaba gab u furtaaba naadiga Napoli, maxaa yeelay Napoli xidigan haatan koox uga qaadata ma jirto qiimaha ay ku doonayso awaalida ah. Marka Arsenal way doonay weeraryahan, laakiin waxaa leeyahay Arsenal pressure weyn markaa ma saarayso, maxaa yeelay pressurekii waxaa la saarayay PSG oo ku ahayd challenge, waxaa challenge ku ahayd Chelsea. Chelsea shalay ay ka tala baxday, halka PSG maanta waxaa leeyahay maanta ay ka tala baxdayna. Marka waxaa la filayaa in Napoli ay doonto, waxaa leeyahay wiigan gudihiisa xidiga Osimhen waxaan ku doonaynaa qiimo ka yar qiimi aan ku doonaynay Arsenal. Marka waxaa leeyahay mar kastaba mid u jarta soo qaadato Osimhen. Horta isbuucan Osimhen qorshaha Arsenal way gelaysaa leeyahay, oo waxay ugelaysaa inay xidig soo qaadato maadaama ay doonayso weeryahan. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal waxay fiirinaysaa ama indheynaysaa in xidiga uu u qalmo waqti xaadirkan lacagta lagu daro waalida ah, maxaa yeelay ma jirto challenge koox kaleeta ah. Way ka tala baxeen kooxihii xiiseynayay sida Chelsea iyo PSG. Marka waxaa leeyahay marka Arsenal iyada ayaa markaa waxay tahaaba mid ku fadhiso gambar gaaban oo ku sugayso Napoli, maxaa yeelay Napoli macalinkeeda Conte isaga ma doonayo inuu sii haysto Osimhen. Xitaa waxaan ogeen kulmo saxsan ee Napoli ciyaaraysi in xidigan ciyaarsiina ogeen. Marka waxaa leeyahay Conte wuxuu rabaa Lukaku, adduunka waxaa loogu jecel Lukaku. Marka inuu soo qabto Lukaku rabaa leeyahay, kadib waa qasab in Osimhen baxo. Xitaa waxaa leeyahay haddii seasonka Napoli uu ka bixi waayo, seasonka wuxuu ka baxayaa si free ah oo bilaasha. Marka waxaa leeyahay Napoli markasta waxay ku tahay caqabad taagan waqti xaadirkan Osimhen. Marka waxaa leeyahay doorta laba darami doorta, ama inaa xidiga haata iibisaan oo ku iibisaan qiimo yar oo ku siisaan, iyo in waxaa leeyahay xidigan ay haystaan sida kale ay haystiin uuna xidiga idinkaga baxo si bilaasha free ah. Arsenal wixii la yidhahdo weeraryahan way rabtaa, way raadinaysaa, way doonaysaa weeraryahankii asaa imaanayaba. Horta xidigan in lala heshiiyo, horta markii xidigaa lala heshiinayo, mar xidigaa lala heshiiyaa oo laga bilaabaa, mar waxaa laga bilaabaa wakiilka. Laakiin xidigan oo kaleeto kooxdiisa ayaa waxay soo bandhigtay qiimaha xidiga lagu qaadanayo. Marka kama hadli karaan sida wakiilka kaleeto kama hadli karo, xitaa se kama hadli karo. Marka waxaa leeyahay markay qiimaha Napoli ee soo dhigto ayay Arsenal waxaa leeyahay raajicin doontaa inay doonato Osimhen. Dhinaca kaleeto Chelsea haatan waxaa lagu ammaanayaa dadka u qaabilsan madaxa suuqgeynta inay u wacdeen Samu. Waxaa leeyahay Samu inay u wacdeen waa dooq aad iyo aad waxaa u fiican leeyahay, maadaama ay ka wacdeen Osimhen ay ku doonayaan lacag qaaliya oo waaliya. Horta Samu maalmaha nagu soo foodle ama ilaa ay mata ama ilaa ay beri waxaa la dhamaystirayaa kubiirta Chelsea. Xidigan Wuxuu ku qiimaysan yahay ku lacag gaarayso 40 milyan. Chelsea marka waxaa leeyahay inay ka weecato xidig ku dhowaad gaaraya 120 milyan, ayna u weecato weeraryahan la mid ah markay noqoto physicalkiisa, orodkiisa, raacashiisa kaleeto, madaxiisa kaleeto. Waxaa leeyahay ayna ku helaysa 40 milyan. Waxaa leeyahay waxaa lagu ammaanayaa macalinka Chelsea iyo rag u qaabilsan madaxa sugeynta. Chelsea waxay usoo qaadanaysaa to Samu. Waxaa leeyahay waa laba qorsho: in horta micnaha lagu waabiyo Jackson, maxaa Jackson seasonkii horeeto Chelsea gool ku khasaariyey, waa uu dilaa, wuu ka khasaariyaa. Marka waxaa leeyahay waa challenge uu la galaayo Jackson. Laba, waxaa leeyahay seasonka bilaabanayo waxaa macquul in xidigaha qaar ay helaan in laisku bedelo, sida waxaa leeyahay kuwa qad dhex jaam ah, daafic oo jaam ah. Maxaa marka waxaa leeyahay diida in lagu bedelo Jackson xidiga Samu? Waa arki doonaa haddii isbuucan Chelsea soo gabagabayso Samu. Dhinaca kaleeto Richarlison. Horta Richarlison waqti xaadirkan wuxuu la-yahay hal koox oo tiraahdo anigaa ku doonayo. Richarlison markuu joogay Everton joogay, waaweynku ka ahaa, form uu ka haystay, lena buu ka ahaa, wuu iska ciyaarayey, laba tartan ka ahaa. Tottenham uu imaaday, wuxuu noqdaba xidig la ciyaarsiiyo 2 daqiiqo, 90 la keeno, 92 la keeno. Marka isagoo noocaas ahaa ayaa haddana waxaa leeyahay Tottenham waxay inay iska xitaa iska iibiso. Horta wuxuu leeyahayna hal koox oo dhahdo waa ku rabaa. War xitaa Arsenal oo maanta wiilaha raadinayso xitaa waxaa leeyahay ma damcin Richarlison. Xidiga marka waxaa leeyahay haatan waxa u furan oo keliya inuu ku dhawaaqo, inuu u dhaqaaqo micnaha horaha Sacuudi Carabiya. Waxaa doonaya kooxa macquuladu sida Al Ahli doonayso, Hilaal la xiiseynayso. Marka waxaa leeyahay hadduu waayo isbuucan iyo isbuuc xigo, wuxuu noqon doonaa xidig gebi ahaanba ka baxo qaaraddan oo ku biiro qaaradda Aasiya, hore Sacuudi Carabiya. Richarlison wuu fiican yahay, laakiin waxaa leeyahay in la dhaho Richarlison wuxuu ka la-yahay Ingiriiska, Jarmalka, Isbaanishka, Faransiiska, xitaa Bijirka hal kooxoo qaato. Waxaa leeyahay waxaa dhumay formkii uu lahaa Richarlisonka joogay Everton. Kii joogay Everton iyo kan joogay waxaa Tottenham Hotspur waa laba xidig oo kala duwan. Ugu dambeyn, Fulham ayaa markale soo cusboonaysay doonisay dooneysay xidiga khadka dhexnaadii kubadda cagta ee Manchester ee Scott McTominay. Horta Fulham iswiigan waxay qaadatay Will Smith Rowe. Xitaa markuu ciyaar ku wareeyey waa tuu gool dhaliyey. Waxaa leeyahay Fulham waxay inay sii dhisto eena sii adka khadka dhexe. Haatan waxaa leeyahay Fulham waxay usoo bandhigtay naadiga Manchester lacag gaarayso 20 milyan. Wiigii hore waxay soo lacag gaarayso 15 milyan, waa lagu celiyey. Haatan waxaa leeyahay waxay soo lacag gaarayso 20 milyan. Still waxaa leeyahay Manchester xidiga ma ugu cuntama inay ku bixiso 20 milyan, laakiin waxaa leeyahay haddii uu sii socdo wada hadalka haatan u bilowday Fulham iyo waxaa leeyahay Manchester, waa macquul inta uga baxo lacag gaarta ku dhawaad 20 milyan. Laakiin waxaa leeyahay Manchester xidiga wuxuu ugu qiimaysan yahay ku dhawaad 25 ilaa 30 milyan. Laakiin waxaa leeyahay haddii la waayo xidigan koox kale oo doonayso, waxaa leeyahay way siinaysaa naadiga Manchester naadiga kubadda Fulham. Horta xitaa xidiga waxaa doonaysay naadiga kubadda Galatasaray, laakiin Galatasaray waxay ku doonaysay lacag gaarayso 15 milyan. Waxaa waaye waa qaybta u horeysay sida ay ka sinaayeen Fulham iyo Galatasaray, waxay ku doonayeen bisha 10 milyan, laakiin waxaa leeyahay Fulham waxay ku kordhisay 5 milyan oo dheer. Waxaa macnaheedu ku doonaysaa lacag gaarayso 20 milyan. Waa arki doonaa haddii McTominay uu ka baxo isaga naadiga Manchester hadduu sii joogi doono. Laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay xidigan haddii ay ku hesha qiimo sax ah, naadiga Manchester way iska iibinaysaa si ay usoo qaadato xidiga naadiga kubadda cagta ee Man U.